Faraysaa qodobka afaraad ee kiiskan ee ku saabsan in aabbaha lagu soo horfariisiiyo, ayada laguma judge garay karo, laakiin maxkamadda aabbaha weydiisanaysa inuu si private kuula hadlo oo isku fahamtaan, ama in aabbaha uu maxkamadda hor yimaado si uu noogu caddeeyo mowqifka uu ka taagan yahay aabbanimada. Ma wuxuu rabaa inaad yidhaahdo gabadhaa waa dayriyey, mana raba in la xidhiidho? Ma wuxuu rabaa in arrintii la dhex galo? Ma wuxuu rabaa inuu garab siiyo? Qodobkaasina aabbaha ayaa laga doonayaa. Cida kuma judge garay karno. Ninka ku qaba keen halahaashe gabadha ma dhihi karno, sababtoo ah xitaa dhaqankeedu leeyahay, ida dhiiggeeda ma laha shareecatu islaam. Saa darteed lama dhihi kara keen. Okay, waxaa soo haray qodob kale oo xasaasiya marka oo ku saabsan inay hooyada hor dhimatay ay caysay. Qodobkaasina wuxuu la xidhiidhaa adiguna inaad caysay ayada. Markay laba dumar iscayaanna way dumarowday. Markaa adiguna waad caysay, ayaduna way ku caysay. Saa darteed labadiinu maxkamaddu waxay idinka doonaysaa, iyaduna Ilaahay buga toobad keeni dee hooyo dhimatay maalinta qiyaamaha dee waa hooyada way dhimatay, qofkaa hoose wey. Labadiinu maxkamaddu waxay idin faraysaa inaad israali gelisaan ood apologies ka siisaan. Adigana ayada cay waad caysay, waad u fadhiisatay meediyaha, ayadana meediya kuu soo fadhiisatay. Haddaa labaa samaysaan, wixii ka dambayso maxkamaddu waxay idin faraysaa inaysan afaaraha geli karin dambe, qof adiga ku haysta isla sheekaysan karin, qolbaysa kaa soo furo karin, waxaaga sheegaran karin, adiguna afaaraheeda geli karin, wax aabbahay adiga ka dhexeeda ku eeday karin. Intaa marka tago, haddii aad u baahan tahay in lagaa caawiyo degenaanshaha guriga, maxkamadda kaa caawinayso. Haddaa u baahan tahay in Montreal mayaad meesha deganeed, Montreal lagaa raro, lacaan ku siinaynaa, ka soo guur. Haddaa u baahan tahay lawyer ilmaha kiiskeeda, annaga kaa caawinayno. Laakiin Fayruus Cali kuma judge garay karno wax ku saabsan inaad iscayseen, wax ka badan kuma judge garay karno. Haddii aad labadiinna ka qabtiin arrintaas reactionna, waxaan siinayaa min 5 daqiiqo oo qof kasta uga fal celinaya wuxuu cabasho ka qabo.
Aniga falcelinta koowaad een bixinayo waxa weeyaan tay tahay hooyaday.
Kow.
Aniga marka dhinacii hooyaday laga soo abaaray, xitaa anigu dhilaatay kama oran, hadal qaldan oo dhilaatay kama oran.
Qodobka hooyo waa ka hadalnay.
Okay. Waa qodobka aniga qalbigayga ololinaya ee guriga, labada qodob ee qalbigayga.
Raaligelin ka bixin. Haye. Ma aqoon bay ku tiri, ma aqoon bay ku tiri maxkamadda horteed. Anigu maan ogeyn bay tiri, waxaan ogaaday qof fiicantaa la ii sheegay.
Su'aal baan
Afkaygana waa ka Ilaahay waan ka baryaa bay tiri, mana aqoon qofka bini'aadamka wuxuu aqoon ka dhaca qalad.
Su'aal baan qabaa, su'aal baan qabaa.
Haye.
Waa markii saddexaad aan isku soo noqonay. Waa three times waxaan isku soo noqonay. Afkeyga waxay ka caddaysay hooyaday inayna garanayn. Shalayna afkeyga waxay ka caddaynaysay hooyaday inay naagaha suuqa ahayd. Three time ay igu soo noqotona markasta afkeyga waxay ka caddaynaysay in aan hal habeen ku dhashay oon ilma xalaal ay hooyaday barjayn jirtay oo dhilla ahayd. Waa la hayaa, waana duuban yahay.
Waay.
Waayahay, qofka maanta la soo hadlay markay maxkamadii meesha soo gashay, qofka la soo hadlay ee dhahay sidaasi.
Fiiri. Intaasoo dhan go'aanka maxkamadda waaye. Fiiri, go'aanka maxkamadda wuxuu yidhiba oo Fayruus Cali ku xukumay inay public apology bixiso. Adiguna waxay kugu xukuntay maxkamaddu inaa public apology bixiso. Hadalkii ma fahamtay? Wixii dhacoo dhan ayaduna way qiratay, waxba may dafirinba, laakiin aqoon uma lahaynay ku tiri. Marka qaado Fayruus Cali.
Waxaan leeyahay horta waxaa tidhi oo dhan, wallaahi oo bilaahi, madaxayga tahay madaxayga. Anigu inanta haddii aad dib loo dhegdhegaysto hadallada, inan baa jirta meesha geesiga ceeleeye iyo adu magac ku qoran tahay.
Wasiirda ceelay.
Inanta haa amay haa boqorada haa meeshaabaan saarnay.
Saamiye wey, saamiye.
Gabadhu way soo fuushay, inaanay garanayso yaraan aan isla garanaynay, taabaa soo fuushoo ka hadashay. Videogu uu jiraa haddii dib loogu noqdo inantaabaa igu tiri gabadha waa
Anaa kaa saaraya. Fiiri, wax kastoo adi lagu caayay anaa gartaa isla caawo akoon kastoo lagu caayana xidhaay kaa saaraya wax kuu jira video.
haa taabaa iga tidhi inanta waan garanayaa, sidaa maaha. Waxaan ku hadlo oo dhanna afkeega aabaheedna waa xay uu iyada Noogu sheekaysay sidaan uga naxno oon deg deg warqadaha ugu samayno. Alla inanteer nolol xunbay ku nooshahay, hore ugu sameeya unbaan annaka hay ee iyada dhan baa annaka Ilaahay maanta inantahay waa iga hoosaysaa, waa iga hoose. Ilaahay
Xukunka maxkamadda ma wax qaladaan samaynay? Ma ku qanacsan tahay?
Jadiidiyo wallaahi faataxada farasa uga yeelo, waan u ducaynayaa. Waa inan maanta iga hoosaysa, waxaan odhanayo ma jirto, afkaygana joog dambe laga maqli maayo.
Waaya, xukunka maxkamadda ma ku qanacday ee Fayrus Cali?
Waan ku qanacsanahay oo boqor boqoraan ku yidhi maanta laga bilaabana.
Adigu ma ku qanacsan tahay xukunka maxkamadda?
Dariiqa ha la kala maro. Anigu Haddaan hadal iga maqashid
Adigu ma ku qanacsan tahay xukunka maxkamadda? Asma.
Haa, waan ku qanacsanahay abti.
Soomaali.
Daahiro, hadalkayga haddaad i maqashid isoo qabo, telefoonkayga waad haysataa, halkaa baan kuu joogsan.
Waaya, adigu ma ku qanacsan tahay?
Abti, 100% inta bini'aadan si loogu qanacsanahay.
Ala su'aalo geliye marka. Ala su'aalo geliye. Ilaahna ka baqa, waa hooyada oo kale.
Aamiin.
Hooyadaa wey hooyada naas.
Aamiin walaalkay, aamiin. Ilaahay walaalay adigana ha ku
Hooyada. Adiguna ilmuhu waxay baari ku noqonayaan markaa waalidka baari u noqoto. Asboy dhaqaalo waxa u baahanta lagu siinaa, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad baari noqoto. Dadkii ku dhibaateeyey, fiidiyoyaasha kaa keenay, kulli maxkamadda kaa caawinaysa, looyaraan kugu xiraynaa Kanadiyaana, kuwa Yurubiyaana. Haddaa u baahanta inaad dacweyso, maxkamad baa la tegi. Qofkii dee kugu xadgudubto wey, laakiin ceeshka la wada cuno wax weyn waaye, waalidnimadu wax weyn wey. Kol haddii lagu soo dhoofiyey oo lagu keenay ya.
Maasha Allah, maanta say u qurux badan tahay daawo, wallaahi waa ku farxaaba quruxdeeda maanta caddaanka ka dhacaya, wallaahi maasha Allah.
Marka gabadhaanu gabadh qalbi xun uma eka ayadaa ah.
Dee iyada waa isfahmi weynay.
Markii Body language loo akhriyo, wejigeeda xumaan kama muuqato.
Kama muuqato.
Naagaha attitudekeeda la yaqaanaa xun, attitudekeedu fiican yahay.
Wallaahi dee mooyaan, wallaahi Ilaahay ha ii soo hadeeyo, Ilaahay gabadha
Marka Asma, iscafiya adiga, cafiska bilow, adaa hooya ah, raaligelinta bilow in la iscafiyo.
Aniga?
Adiga hooya ha.
Hey dee maasha Allah, gabadha gaariya, Ilaahay ha ii soo hadeeyo, Ilaahay ha ii soo hadeeyo, hadays Allah. Soomaalida xagkaa joogto gacanta ii wala taaga, gabadh hadaysa.
Arrinta hooyada ka raaligeli, arrinta hooyada ka raaligeli.
Oo aabaheed adeecda, aabaheed wallaahi oo bilaahi ayaantay timiday xabad cira amuu lahayn, maanta timihiisu waa wala caddaan, sidaa buu ganoodaa.
Arrinta hooyada ka raaligeli, arrinta hooyada ka raaligeli.
Shirsan yahay.
Arrinka hooyada ka raaligeli.
Waalid Adeec Ilaahoo nooga dhig, Ilaahoo waalid adeec ka dhig.
Arrinta hooyo ka raaligeli.
Noo noqdaane.
Arrinka hooyo ka raaligeli.
Waaniga yidhi inantaa mar dambe ammaan way iga hoosaysaa, way iga hoosaysaa, ma hadal xun maqal mato.
Bas, hooyo raaligeli, ay raaligeli, hadalkaaga dhacay qaladka.
Oh, sorry, mood baan ku jiray. Waxa weeyaan Carab iyo labadiisa dambe waa isdiidaa. Aniga weli hooyaday baa tahay.
Codkaaga la maqli maayo.
Lama maqle niyow, koolka iga daaya asxaabay, please, waa ini baryaa, koolka hala iga daayo.
Codkaaga ma la maqlayaa? Ma la maqlayaa ayada?
Waa la maqlayaa.
Malay maqlayaa?
Ha, haddaan ku maqlnaa, hadal, haddaan ku maqlaa.
Okay, waxa weeyaan Carab iyo labadiisa dambe waa isdiidaa. Aniga maamadayna meelna kumaynu kala tegayn. Markii horeba jacayl waalidnimo iyo kalgacayl iyo hooyanimo intaba horaa ugu bandhigay. Maalintan abaabkaaga kasoo galo waxaan ku yidhi, maama, wixii tegay daad ha raacee, isoo dhaweey, inantaada cusub baan ahay. Waa tegay maama.
Aniga albaabka furay.
Maama waa tegay wixii tegey.
Maasha
Haddana maad aragtay bacdamaayo oon maanta maxkamad iskula imanay oo halka ummadaa qof intaasoo kun oo qofkiisa iskula hor imanay. Waxaa ku leeyahay maamaday macaan, maanta hooyo kale ma lihi. Khayrka inuu hooyo ii noqdo waxaa iiga qurux badnaan lahay inaa adiga hooyo ii noqotid, inaa adiga garab ii noqotid, inaa adiga habaryar ii noqotid, inaa adiga wehel ii noqotid, inaa adiga maanta sidaa gabdhahaaga u waaninaysid oo hoosta ugu haysatid oo maama u leedahay, inaa anigana madaxa ii salaxdooda tiraahdid. Waayo inan yaroo waxaan yahay wadanka ku cusub, Magaalada garanayn, waxyaalo badan fahansanayn, waqtigu ka siid caleeyey, dhab weyday, walaal weyday, ehel weyday, garab weyday, oloshay, ilmo xanuunsanaysa haysatay. Markaa maama macaan, haddii Ilaahay ha isku keen soo hadeeyo, boggeenana burcad Allah isku mariyo. Maama, waa ku jecelahay, waana ku jeclaan doonaa. Ma fahantay? Waxana shaydaan bay ahayd. Waxa weeyaan da wixii tagay daadaha qaaraan leeyahay, wixii tagay daad ha qaado, ishii bugtaayna ku qabowsaan leeyahay. Ma fahantay? Marka lama huraa waa caws jilaale, inan iyo hooyadeedaana isku ahaano.
Gobonimo, gobonimo, maasha Allah, Allahu akbar, ilaa odaa mahaskan, maasha Allah.
Daahiro walaalkayo, walaalkayo, kelmad yar baan ku darsanayaa maanta.
Haye.
Walaalkayo, hadalkaa waad wala maqlaysiin. Alxamdulilah, maasha Allah, tabaarakallah. Ee waxa lay ballan qaadaa, Daahir Cali Sowo walaalkayo, inantaayi maanta inay dib isku bedilin, baske khaladkaa mar baan galay, mar labaad Daahir Cali Sowo ma doono inaan galee. Walaalkayo, ii ballan qaada.
May, ballan waa ballan. Gabadha anaa gacanta ku haynaya insha Allah. Gabadhaas gabar
Arrintaayi inay mar dambe igu soo noqon.
Qalbi fiican Asma, way qalbi fiicanta Asma.
May,
Waa macana ku dhacday mahane.
May, anu qalbigayga waa anigii markii horeba, Daahiro walaalkayo, furay. In markiiba aniantaan maqlayba memba sanad aan ugu bilaabay warqadaheyga. Anigu waxba kama qabo, me inantaayi mar kasti madaxaaban ka dhukan ah way tidhaahdaa, waa igu soo noqota. Ee ballan ummaddaa Soomaaliyeed intaad jug joogto, ballan
Ballan waay, ballan waay. Aabaya arrinteeda anaa gelaya. Aabaya ayadana.
Okay, arrin baa ka dhiibanayaa maama.
Haye.
Ballan.
Inaka oo life ku jirna intaasoo qof ina
May ballanta horta qaada.
Haye, suwa Haye, Faris.
Horta isu maama, isu maama, isu
Ay, way noo dambayni, way noo dambay, qurux badane.
Haye. Faris, mudgal.
Way noo dambayni.
Mudgal Fayrus, haye, mudgal.
Ay noo dambayso. Waxa weeyaan horta, waxa weeyaan dad waaweyn baan nahay. Dumarkuna hadday mar dhalaan waa iskaba leegyahay, way yar tahay iyo way weyn tahay, meesha ma taalo. Ma fahantay? Maanta aniya adigu isku fac baan nahayba. Sababtaan isku fac nahay, mar haddii adna hooye a tahay, anna aan hooye ahay, maxaa is dhaanaa? Waxba isma dhaano. Ma fahantay? Ummadda hortiisa wakaa gaadhigaygii bartaa yaalla, intaa soo istaadho gurigaaga dibadda uga soo baxdid, madax iyo mijo ma ogoshahay inaan ku qaado?
Walaalkii Daahirow, ma ka jawaabaa?
Si fiican bay kula haasho, gobonimo leh, haa.
Maan ka jawaabaa?
Haa.
Waxaan uga jawaabayaa, maan nii sheegaa?
Haa.
Kelmad baan icajabin ay ku hadashay ibika. Isku mid baan nahay ma nihin isku mide. Hooyiya ilmaheegu weligeed isku mid ma noqdaan.
Waay.
Deja kelmadaabaaba khalada.
Waaya.
Kelmaddaa aniga uma qalmo, ila midna ma tihid. Taa waa inay ii caddayso inay ila mid ahayn.
May, hooyo hata adig hooyo.
Haade ila midka no ila mid.
Af Soomaali saas ma wada, ayada waxay ka wadaa dumar kuwas qoomaanba mar hadday dhashaba.
May, Daahir Cali Sows, ininku Soomaali baa tiin, anaku reer Jabuuti baan ku naho.
Waxaa dhahaa Ida abaalay waa dhegeyso horta, dhegeyso horta, ku shactare, dhegeyso.
Waa la fahmayaa.
Reer Xamarka annaga heesaan qaadnaa, moogta. Heesta waxay dhahdaa hooyada uu qabo aabbaha, waxaa dhahdaa: "Idda abaalay waa ilmaha lagu aaminaa aqalkaydu misaay." Macnaha annaga eedada oo mar kasta waa ku tiigsanaa.
Waha.
Ma fahamta adiga? Marka dadka waxay dhahaan eedada markuu ninka qabo ilmaha kale ee bahda kale ah madaxa ka garaacdaa, waa eedaynaa, eedda arxanlaay, eedda abaalaay, eedda sidaas, waxaas ilmahana laga dhaadhiciyaa. Ma fahamtay?
Hadda waa caadaan u leenahay.
Haa, caada u leenaha. Marka hadda wax fiican bay ku hasha Asma.
Ee anigu caadadii waaban jebiyo. Maasha Allah, gabadhan baan soo keenay oo weliba caruurteedii keenay oo aqalkayga labadee caruurahoogu fadhiyaan oo weliba caruurteedii sii korinayaa.
Okay, anaa marka mid baan kaa ballan qaadi. Mid baan kaa ballan qaadi.
Maxaa iga maqan maanta? Edo waa maasha Allah iyo boqornimo. Inantanna waan salaamay. Ilaahay caafimaad ha ku daayo, Ilaahay meesheedaa badhaadhaha uga dhigo, aabaheed uu
Anaa waxaan kaa ballan qaadaa inay kugu soo laabayna, Asmo, adiga.
Waka ballantawnii qaada bes waan inu
Anaa ku ballan qaaday waalidnimada kaa fiicnaato. Okay, qodobka aabbaheedna waxaan isku dayayaa
Aabaheedna wallaahi waa odaygaa 20 jirka ah dibadda uu joogaa, siday doonto waa ula xidhiidhi kartaa anigu.
Aabba anaa bal isku day arrintaan dhex ani aabba wada hadlayna iyo qof kale telefoonka.
Waka walaalkayo.
Annagii aabba iyo Marka khayra kugu og adig waa ku fasax.
Ma dhex jiro. Waka walaalkay, boqor.
Cafi salaam.
Waa ku soo salaamaya.
Cafi salaam Calaykum. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum.
Cafi haye.